Gabdhaha iyo wiilashaba ha dhegeysteen clipka, si fiican u dhegeysta. Gabar baa luuqa igala soo hadashay, waxay tiri: "Gada boy, nin baa qabo, ninkaygana weligii kuma maqancinba, ninkiina dadaal uma yaro, maxaa iga qaldan?" War waxaa rabaa inaan idiin sheegay arrin dadka Soomaalida ee gabdhahana fahansanayn, raggana aysan fahansanayn baa rabaa inaan idiin sheego. Warkayga maqla, si fiican u dhuuxa, bal wax fahmo. Dad badan oo haysataa jirta ciladan, rag iyo dumar bale. Ninkii dadaal uma yaro, gabadhina ma qanacdo. Maxaa qaldan? Meesha waxaa ka qaldiyin baa idiin sheega. Waxaa jirta doctorese la yidhaha Doctorese Rikaal. Doctorese ahayd, nin baa qabay, gaalo weeye. Gaaladuna dee maba isgudaan. Haddii gabdhaha hadda loogu dhuuman lahaa taa fircooni weeye iyo heblo weeye, maba gudnayn. Waxay samaysay, ninkii baa ku qanci weysay wax kasta oo samaysay. Ninkiina dadaal uma yara. Ninkii waa nin shaqeynaya, nin xoog badan, nin wax walba sameynaya. Ninkiina naagtu waa qanci weysay. Doctoresada waxay samaysay, isbitaal bay joogtay, xoog aruurin bay samaysay, gabdhihii u imaaday wareysatay. So waxay aragtay gabdha ayada la mid ah oo kiiska haysto. Markaas waxay tiri: "Maxaa qaldan?" Way baartay, baaritaan ay samaysay. Doctoresa anatomigana si fiican u taqaanay. Waxaa usoo baxday doctoresada gabdhaha ayada cilada haysata, gabdhaha ayada cilada ayada haysata iyo gabdhaha cilada haysato inay isku cilad yihiin, meeshay wax ka qaldan yihiin aysan ninka ahayn ee ayada tahay. Sababta waxaa jira genetically dadku isku mid maaha. Nin waxaad arkaysaa dhag go-onoo dhasho, nin dee xoogo xibnihiisa qalloocay, nin jiis oo dhasho, soo ma jiraan? So waxay aragtay gabadhan in xibinteeda tarankee normalka ahayd, vaginal openingkii, meeshuu ninkii isticmaalayay oo godkii uu ninkii isticmaalaya, vaginal openingka ah iyo clitoriska ama clitorka, meesha naagta wax ka dareento waa clitorka, soo ma? Baalka yarka ee dumarka laga gooy waa, soo ma? Vaginal openingka ninka uu isticmaalaya iyo clitoriska 3 centimeter isu jiraan, isumaba dhowo. Intuu ku yaalla anatomically iskuma dhowo, fahmaysa? So vaginal openingku ninka isticmaala waa kana, clitoriskina waa kana. So there is no sensitive area maba. Ninka intuu isticmaalaya clitoriskina waa kana, dareenkiiba intuu yaalaa, ninkiina intuu isticmaalayo bacdus qabadsiidee. So ninku waxaa laga yaabaa inuu markuu vaginal opening intuu markuu yahay, hadduu meelahan ku yaalla iyo meelahan hadduu yahay, ta waxbay ahaan lahayd, xoogaa waxba u gaari laha, ma dareenka u gaari laha. Laakiin hadduu saddex waxaa meel inta ugu badan uu isu jiraan waa 16, waa yani, sorry, 1 mitir iyo 6 centimeter, hal iyo waa 1.6 centimeter, 1.4, 1.5, 1.7, meelahaasa ugu badan. Waa ugu badan 2 centimeter waa inuu ka fog yahay. Laakiinse 3 centimeter waxaa laga yaabaa openingkii godkuu ninka isticmaalaya kan uu yahay, naagti clitoriskeedina inuu inta ku yaalo. So there is distance weyn a udhexay, so there is no sensation. Hey. Doctorasada waxay samaysay qalliinay samaysay, waa la isku soo dhawey. So meesha laga soo raray waa lasoo dhawey. So vaginal openingka ama xibintan godku ninka isticmaalaya iyo clitoriska hadday distance dheer isu jiraan, there is no pleasure, ma jirto raaxaysi dee, male gabadhu ma heleysi. Marka ummaddu ma fahansana, raggu iyo dumarku waa isku rafaadeen. Kan biriq waaye, kan fur, kan fur, kan fur, kan fur, kan fur, kan fur. Adeer dhacaan ha nagu dilina dee, kheyr Allah idin siiya, anaa nagu mashimaysaa wax aad ma lihin. Isbaar ma la ogaan karaa? Yaa soo ogaan kartaa? Fiiri bal adu maxay isu jiraan vaginal openingkaaga meesha dee odag ugu tagay iyo clitoriskaada intay isu jiraan, distance intee leeg isu jiraan. Gabdha Soomaaliyeed badan oo cilmigaasna aanan lahayn dhibaatadaas haysataa jiro, iyo rag isku xiiqay de adeer. Ummadda Ilahay u kala garqaado. Rag badan oo qalad lahayn oo qalad looga tagaa jiro. Clipka u share gareeya gabdhaha, lasoo mention gareeya, hala share gareeyo. Waa idin salaamaya. Haddaan nagu cusubta nagu soo biir. Very interesting topics aan soo wada, insha Allah. Waa idin salaamaya.